Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, soo dhawaada kulligiina. Insha Allah videoga waxaan rabaa inaan intusoo guriga qolkayga fadhigaan hagaajinayna ayaan dhexdaasa. Marka before iyo after qolkayga saan waa egaa. Kow, intaan hagaajinin ka hor darbi baa dhexda noogu yaalay, fadhiga cariiri buu ahaa meesha la fariisanayay. So waxay noqotay qasab nagu noqotay inaan bedelno. So markii intaana bedelin ka hor, website-kan aan soo dejistay waxyaabaha aan u baahnahay dhan aan soo dhigtay saan u arko, ma fahanteen? So marka waxaan sameynay insha Allah, ujeedaan guriga la duduminayo, darbiga dhexda ku yaala laga duminayo because cariiri aad una geliyey. Marka darbigaas aan iska duduminay. Haddana waxaan rabaa insha Allah inaad fiirsataan videoga, waan sii daynayaa. Please like, share and subscribe. Subscribe nagu soo biro haddaa nagu cusub tahay, walaashay ama walaalkay. Okay, enjoy videoga, enjoy garaya. Asalaamu calaykum.
Guys, waxaan tusayaa hadda qolkii oo intaasoo bilood aan ku rafanaya insha Allah. So insha Allah haddaa ka heshaan, maasha Allah idha, haddii ka helin, maasha Allah idha, labadaba insha Allah. So let's see qolka fadhigiisa kusoo baxa. Okay walaalahay, inta markaa kasoo galo qolkii fadhiga, sorry lightka because qorax badanaa jirta banaanka. So inta albaabkeen laga soo galayo waaye. Inta albaab waxaa ku yaala derbi, haddaa xasuusataan ma garanayo. So maadaama derbigii la furay, soo gurigiisaana kusoo baxay. This is fadhigayga. Okay, hadda inta u baxno, dhinacan hadda u baxno, because haddana qoraxda qorax fiicanna waa jirta, nalalkan waa shidan yahay, so that's why nalalka aan u daynaya hadeertan. Inta armaajooyinka keeg waaye, kan weyn waaye, kan yariis, kan yariis, kan weyn, ma fahanteen? So buwaag badan iigu jirto, xaaji buwaagtiisa badan aan xaggay ka wada buuxan iyo xoogaa sharaxaada. Okay, xoogaa sharaxaadaan u dhigay. And maxaa la sheegay, buwaagtiisa, buwaagteyda. Yeah, intan armaajadana soo dhigay waxaan ugu talagalay inaan wax ku akhrisano, ilmaha wax inay ku bartaan, aniga laftigeena wax ku barto. So waa library, dhinacan library aan ka dhignay. Intan waxa waa reading nook, waa navy blue kursiga. Intana fadhigii waaye. Dhinacan waxa waa dhinacii kootka aan dhiganayno, jaakada markaa iska bixino, sorry. Dhinacaasna waxaa waa dhinacii oo markii furaha iyo meelahaasa lagu ridaa baabuurka. Okay, saana usoo bixinaa marka walaalahay, saana usoo bixinaa. So intana armaajadaas iigu jirto, haddii Ilaah yiraahdo gudihiisa waxa iigu jira waa idiin sheegaya armaajada. Meeshana marka muraayadana usoo dhigay, hello. Marka muraayadan aan soo dhigay, saa ujeedaan. Then intana sharxaadan aan soo dhigay. Geedkan waad aragteen samaanta sameynaya, xoogaa iftiinka xoogaa yar aan ka dejiyo. Let's see. Okay.
So geedkan waa taqaanaan iyo sharxaadaas yaraan usoo dhigay iyona sharxaadan. Intana buwaagtii iyo qur-aankii, qur-aankeen waa kuwana iyo buwaagteeni, gudahaasna buwaaga ka buuxo. Okay, inta basket yaraan soo dhigtay, haddaa ujeedaan basketkan waxaana dhigtay blanketkana ii saaran, waxaa ii saaran maxaa la sajaayooyinkayga iyo xijaabka aan ku tukada, because inta waa qibladeena, waatana qibladeena inta waa. So ana meeshaas ku tukadaa maadaama aan fadhiga ku tukado, so perfect ay ii tahay dhinacaas. Xijaabkayga oo qur-aan ku tukadana xagga yeelan. Miis yar inta soo dhigtay. Miiskan yarka waxaan ugu talagalay, waxaa ii yaala hal coaster, laba coaster oo noocaana ii yaalay ananoo kan kale meel uga baxay. So afar xaba ii yaalay, laba qolka jiifka ii yaalan, laba qol inta ii taalay. So cabitaanka iyo mataqaanaa shaah iyo amsaarto intana hada ujeedaan biskadan kusoo shubtay yee. So meeshaan wax ku aqrista waaye, waa idinkaasa muraayada maxaa la sheegay nalkan yarkaan soo dhigtay. And I love this light, you guys, quruxle waay. Nalkan waan ka helay dad u samaysan yahay aan toosiyo, saana usoo jeedin kartaa, saas usoo jeedin kartaa, saa doonta u jeesan kartaa. Waxaan ku jeclahay kuraasti waa kuwana, insha Allah. Dee waxa waaye kan navy bluegan aan ka dhigay, kuwana greygan aan ka dhigay, waan kala bedela colorka, waa fahanteen. So waa inkaasa carpetkaygana waa grey cadaan, daahigana waa daahi qolkayga jiifka camal, waa grey cadaan asagana, saa ujeedaan. Masuurkana waan soo dhigtay. And so happy moments, praise Allah; difficult moments, seek Allah; quiet moments, worship Allah; painful moments, trust Allah; moment by moment, thank Allah. I love this. Aadan uga helay mataqaanaa ay sheegeen quote ku qoran. Waana dahab, maadaama gurigeyga yahay dahab, gold iyo maxaa la sheegana cadaan iyo grey. So carpetkana waa carpet aada u weyn, waa 4 mitir ilaa afar saan u dheer iyo saddex saas u weyn waaye. Fiir meeshuu imaanaya, ilaa iyo wuxuu imaanayaa meeshan, ilaa iyo wuxuu tegayaa miiska soo dhow yahay. So waa idinkaas ah. So miiskan aan soo gatan, miisas qurxoon oo aada u adeega sida loo helo. Miiskan aan soo gatay, miiskan waxaan usoo gatay, waxaan rabaa inaan color ka bedelo, cadaan ka dhigo. Gulihiisa waa dahab, which kuraasteeda dahab ay yihiin lugahooda, asagana lugihiisa waa dahab. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo cadaan iyo dahabkan aan u daayo, intana dahab aan ka dhigo, kana dahab aan u daayo, maadaama dukaamadii ay wada xiran yihiin. De special waxaan u baahnaa, maadaama geedkan uu shiny uu leeyahay, color u gaaraa jirto oo loogu talagalay lagu sameeyo, aadan u baahna inaad xoqin. Colorkaasna waa inaad dukaanka tagta kasoo gato, dukaamadan waa naga xiran yihiin. Xaajigana ugu dhigan tahay bedelna ugu jiraa, laakiin waa bedelayaa because gurigay ma kusoo baxaayo kaas. Xataa inaan bedelaan rabo brown dhan ma gurigay ma haysta labadan brown, marka inaan bedelo waa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. This maxaa rabo, laakiin waa futureka marka dukaamada la furo, haddii Ilaahay project hal maalin project ah. Meesha waxaan soo saartay keliya mataqaanaa shamac iyo joornaalo yaryar aan mataqaanaa aan bil kasta iisoo dhaco, basket iyo flower. Maanta xataa aan soo gatay wax fresh ah, maasha Allah, maadaama spring ay tahay. Spring waxaan ugu talagalay coloradan pinkiga waxaan usoo saartay maadaama hadda ay tahay summer, spring ay soo galayso. Kuraasta barkimahana waxay la socdeen kursiga la socdeen ayagoo badan. So wixii mataqaanaa iskor saar pinkigana ugu talagalay. So dhinacan waa dhinacan, kursigana waa kana, waa asigii kaleeto leh, kan kii la jiifinayo waaye, jiif wuu ku noqonayaa insha Allah. Dekehaygana jeclahan saartay, haddaa ujeedaan, dekehaygana jeclahan saartay. Okay, so guriga markaa soo gashay dhinacan waxaa waaye jidkii la maraayo waaye. Marka inta waxaan miiskan hallwaygu ii yaali jiray, marka intaan soo dhigay baaquligan weyn, waxaan ugu talagalay maxaa la furayaasha in lasoo dhigto. Labada nal aan soo dhigtay iyo kan wuxuu ahaan jiray kursiga korkiisa saarnaan jiray, brown iyo waxaas ahaa, waan ka bedelay, cadaan dahabkan aan ka dhigay, saan aan ka dhigay. Iyo maxaa la ii sheegna buugaagtan aan saaray iyo dee geedka gacmaha disinfectionka waa loo baahan yahay, waa muhiim, soo maaha? Blanket yar inta soo dhigtay, maxaa la ii sheegna boorsooyinka markaasaan isku bedelanaya meeshaan soo dhigtaa iyo kabahaas yarka meesha yaalo. Okay, this hallwaygayga waaye, waa meesha la maraayay. Marka fadhiga walaalaysaana kusoo baxay. Haddaa keeshee nalalka haddaan damiyo, bal nalalka haddaan damiyo, korkaas nal uu leeyahay, korkaas aad ujeedaa nal cagaar uu leeyahay normally, laakiin haddaan damiyo nalalka saan ugu soo baxaya. Waa idinkaasa qolkii fadhiga saan ugu soo baxay, masha Allah. Nalkan ayaa chandelierkan bal iga fiiriyay akhi foolbidaayo, maasha Allah. I love it so much, so much, so much. Qurux miran waaye, waa dahab, waa exactly kaan rabe waaye. In muddan igu qaadinta iiga imaanayso. So fadhigii saana kusoo baxay, nalka haddaan ka bedelay gurigiida, fadhigii saana kusoo baxay. Fadhigii maasha Allah wuu weynaada, haddaa ujeedaan. Dhinacaana mataqaanaa muraayadana mataqaanaa ii sheegan waxaa ugu talagalay yani qofka markuu baxayo, rid ka baxayo, inuu isfiiriyo. Mugdi ahaa, brown uu ahaa, muraayadna ma lahayn, muraayadaan aan ku dhajiyey. Okay, So guriga waa kanaa dee, maasha Allah, saanu kusoo baxay, walaalahay. So miiskan la bedelaya iyo geedkaas. So cadaan, dahab, white, gold, silver, maxaa la ii sheegeen, cadees. Geedkan waa i yeela lugaha inaad saarto markaa wax aqsanaysid aa ugu talagalay, just so you can just lugahaaga inaad saarto, yeah? Waa idinkaas hadee, walaalahe. Insha Allah iisoo sheega waxaa ka tirahdeen videogan haddaa ka heshan. Haddii kaleeto iisoo sheegaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Nalalka bal haddana shida aan fiiriyo sida nalalka markii la shido, nalalka markii la shido shidana saan uu ekaanaya. Waa fahanteen maha? Waa idinkaasa, walaalahay, maasha Allah. Ii dhaha haddaa ka hesheen iyo haddaydan ka helinba. Waa idinkaasa. Nalalkan haddaan damiye, kan kaliya aan shidanaysa. Nalalkan waan ka bedelaynaa. Hadda boostada ii timaade hataasa nalalkan waay. Nalalkan inaan bedelo waay, because nalalkan waa zaaid u nuuraya. Marka waxaan rabaa kuwa yar waxoogaa gold gold ah in mataqaanaa kuwan oo kaleeto inaan ka dhigaan rabaa. Ma rabo kuwan zaa'idka ah, cadaanka ah. Marka waa kaasaa boostada hadda ii timaada halkaas taalo. Marka haddeertaana bedelaynaa nalalkan, zaaid u shine garaynaysaa, ma rabno. Okay walaalahe, sorry, haddaan bedelno. Waa taa idiin sheega maaho, waa bedelaynaa nalka, waa bedelinaysaa. Ujeedaan saan markuu yahay suu ku qurxoon yahay, soo ma ujeedaan? Yeah, it looks like a gold. Yes, colorkana u baanaa, color qaldanaan soo gadanay markii. So yeah, so inta marka aan ka tusinayo saan uu kusoo baxayaa. And yeah, wasug. There you go. It looks so pretty. It looks so so pretty, guys. So ma qurxoona, masha Allah, masha Allah. And so colorka kale kana ka qurxoon 100%. So kana hadda usoo gadanay. Waxaan rabaa inaan tusiyo intaanan dhameynin. Okay, waa idinkaasaa, walaalahay, insha Allah. I love it.